Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubintan wararka ee aanu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay caalamka kubadda cagta iyo weliba dooda ku saabsan adiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba horyaalka hala siiyo oo durba sii bilaabatay, iyo weliba waa sidai xaaladda caafimaad ee xidiga Cristiano Ronaldo oo war laga soo saaray gebi ahaanba Premier League oo la istaajiyey, weliba liiska kale ee xidigaha qaba oo maarba marka ka dambeysa cudurka corona iyadu isa soo taraya, iyo warar kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Waxyaabaha kale aan kugu helno oo aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah wararkeenii suuqa aan idiin soo koobi doono xiddig kooxda kubadda cagta Bayern Munich ka tirsan oo weerar ku qaaday xiriir kubadda cagta wadankaasi Jarmalka. Intaa iyo kuwo kaloo xiiso badan wararkeena ayaad ku daawan doontaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiiminota daawadayaal, like-na nagu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantiin si aad ugu xirantiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan khiyaarteena. Horyaalka wadankaasi Ingiriiska EPL-ka ayaa gebi ahaanba isaguna la joojiyey. Dabcan waxay ahayd silsilado, islamarkaana horyaalka wadanka Talyaaniga, Faransiiska iyo weliba horyaalka wadanka Spain, ugu dambeyna horyaalka wadankaasi Ingiriiska ayaa la joojiyey. Waxaa la tilmaamaya kulamada toddobaadka la ciyaari lahaa inaan la ciyaari doonin ilaa iyo waqti dambe, amar dambe iyadu la isugu iman doono. Horyaalka Ingiriiska waxaa lagu leeyahay iyadoo gebi ahaanba lama ciyaari doono, waa la hakiyey. Sidoo kale waxay noqon doonaa mid markaasi dib loo dhigay tartamada kale, FA Cup-ka iyo weliba kan haweenka ee ciyaaraan iyo weliba koobka kale ee tartamada kala duwan laga ciyaaro. Haddaba waxaa la tilmaamayaa tan iyo bisha Abriil iyadoo ay noqon doonto mid dib loo dhigayo, taa oo calaamad su-aal badan laga keenayo sida xaaladdu ay noqon doonto tan iyo waqtigaasi iyo weliba haddii dib loo soo markaasi celin karo. Xiriir kubadda cagta FA waxay iyagu markaasi isku raaceen laga bilaabo markaasi toddobaadkan in aysan jiri doonin wax markaasi kulana, si lamida Talyaaniga, Ingiriiska iyo weliba meelo kale oo Holland uu ka mid yahay iyo weliba horyaalka wadankaasi Spain. Haddaba tani ayaa waxay keenaysaa markaasi iyadoo buuq fara badan, isla markaana xaaladda cudurka corona Ingiriiska ayaa waxa uu noqonaya saacadda saacadda ka dambeysa mid sii kordhaya. Xanuunka corona ayaa isagu sabab u noqday gebi ahaanba in la kansalo kubadda cagta, isla markaana meelo kala duwan oo caalamka kubadda cagta ayaa gebi ahaanba la joojiyey. Haddaba afar xidig ayay sii marayaan markaasi ilaa iyo tiro kale oo lagu sii kordhayo. Haddaba Timo Hobres oo naadiga kubadda cagta Hanover 96 isagu ku dhacay, isla markaana cudurkan isagu ku ahaa, Daniel Rugani oo isagu laba ahaa. Warar kala duwan oo Paulo Dybala laga qoray, laakiin markii dambe beenoobe ayaa ka jiray. Dabcan hadda Gabbiadini oo kooxda kubadda cagta Sampdoria ka tirsan, Mikel Arteta iyo weliba Odi ayaa xidigaha ama ha noqdaan tababarayaal amaba markaasi xidigo ay noqon lahaayeen kuwa caanka ee markaasi caalam kubadda cagta qoseeya, intan ayaa laga helay. Sidoo kale golayaha kooxda kubadda cagta Bournemouth ayaa la tilmaamaya ninka Poland isagu dhashay in la karantiilo, isla markaana laga saaray. Markaasi waxaa la tilmaamaya afar kooxood isagu markaa in uu ku milmay afar qofood oo iyagu la leeyahay cudurka corona ayaa laga helay. Bayaan ay soo saarta naadiga kubadda cagta West Ham ayaa lagu leeyahay, Bournemouth ayaa lagu leeyahay isaga iyo weliba afar kale in markaasi la karantiilo, isla markaana xaaladooda la qiimeyn doono, kadib markii naadigu si loo ilaaliyo baa layidhi dadka kale dhibaatada ay markaasi ka qaadi karaan cudurkan halista, si looga taxadaro mushkiladaha kala duwan iyo weliba iyadoo la raacayo xaaladaha caafimaadka iyo weliba nidaamka loogu talagalay. Waxay noqon doontaa markaa golahyaha kooxda kubadda cagta Bournemouth iyaguna in la socon doonaan xaaladiisa, isla markaana la qiimeyn doono. Xidiga kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, ninka la yidhaahdo Odi, isagu waa uu soo hadlay, islamarkaana fariin buu usoo diraya caalamka kubadda cagta iyo weliba naadiga kubadda cagta Chelsea, taageerayaasheeda iyo weliba cushaaqdiisa gaarka. Naadiga Blues xidigan dabcan saaka aroortii waxay si rasmi u xaqiijisay xidigan in laga helay cudurka corona, islamarkaana mushkiladda ugu weyn ay noqotay gebi ahaanba inaysan jiri doonin markaasi xaaladda wax kale oo ku saabsan arrintan. Gesta kale, saacada saacadda ka dambeysa waxaa laga hadalhaya caalam kubadda cagta idil wararkii weliba kulamadii waxay isku bedeleen keliya arrinta ku saabsan corona, sababtoo ah saameyntiisa ayaa waxay noqotay sida caalam kale u saameysay iyo kubadda cagta u saameysay. Taa waxay keentay marka wax walba quseeyey in loo joojiyey arrintan, maadaama uu yahay mid halisa, isla markaana nafta bini aadamka wax walba ay ka muhiimsan tahay. Wuxuu yidhi marka ugu horeysa, sidaad ogtihiin maalmahanba waan xanuunsanaa oo xanuunkan ayaan qabaa, ayuu yidhi, si fiican ayaan uga soo kabsanayaa, isla markaana waxaan rajeynayaa buu yidhi wadada dowladda ay sheegtay ayaan raacayaa, meel gooni ayaan markaasi anigu ku sugnaan doonaa ayuu yidhi, isagoona rajeeyey markaasi dib inuu kusoo laaban doono, isla markaana waqti dhow uu arki karo asxaabtiisa, isla markaana uu leeyahay dib ayaan markaasi uga soo laaban doonaa oo xaalkaygu uu fiicnaan doonaa, waana mahadsantii fariimaha iisoo diraysaan ayuu leeyahay. Gesta kale, dood badan baa ka timid xaaladda caafimaad ee Cristiano, isla markaana wax badan baa la iska weydiinaya waa sidee xaaladiisu, miyay suurtagal tahay isagu mar kale in Talyaanigu ku laabtay, weliba xaaladiisu waa sidee baa layidhi. Dabcan horyaalka wadankaasi Ingiriiska waa la joojiyey, horyaalka Talyaaniga Serie A-da iyo weliba ma jirto wax kubada ku saabsan casrigan hadda la ciyaarayo. Haddaba.
Ronaldo ayaa markaa wuxuu isagu haatan ku sugan isagu jasiiradda Madeira ee wadankaasi Bortugiiska, isagoo halkii uu ku dhashay hooyadii halkaa way ku xanuunsaneed oo xanuun dhanka maskaxda ayaa markaasi la soo darsay. Hooyadii halkaa buu u tegay, haddana wuu soo laabtay. Kadibna markii arrinta ay faraha kasii baxday dib uu ugu noqday, kadib markii 121 ruux oo kooxda kubadda cagta Juventus ka mid ah iyagoo la ogaaday in mushkiladda ay qabaan. Haddaba wariyaal markaas iyagu shabakada AS iyagu u shaqeeyaya markaasi xaaladda waxay iyagu ogaadeen ninka 35 jirka isagu inuu caafimaad qabo, isla markaana wax dhibaata ugu haatan qabin. Madaxweynaha Madeira ayaa sidoo kale sheegaya isagu in xaaladda Ronaldo ay tahay mid markaasi aad iyo aad u fiican, isla markaana wuxuu sheegay in aysan wax dhibaato hadda aysan qabin marka laga hadlayo xaaladda Cristiano. Naadiga kubadda cagta markaasi iyadu caanka ee Liverpool waxay ka hadlaysaa iyadoo Liverpool dhibaato dadka kale aan qabin bay qabtaayo. Liverpool marka laga hadlayo arrintan iyadu 30 sano ay soo sugayso, waa ka dhib badnaan doontaa haddii la kansalo Barcelona iyo weliba Real Madrid iyo weliba kooxaha kale, iyagu dhibaato gaara uma qabi doonaan baa laleeyahay iyaga, laakiin dhibaatadoodu way ka badnaan doontaa kuwa kale. Laakiin dib baa loo dhigay baa layidhi mooyaane, waa adag tahay in la yidhaahdo sanadkan waa la kansalaya haddii mucjiso kale aysan dhicin, lama oga. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa lagu leeyahay marka horyaalka wadankaasi Ingiriiska iyadoo haatan marka la eego waxaa iyadu dib loo dhigay, isla markaana tartamada kale lama ciyaari doono baa lagu leeyahay. Sidaas oo taa bayaankii Jimcihii markaasi lasoo saaray kadib, waxaa bayaan iyaduna ay u saartay naadiga kubadda cagta Liverpool, islamarkaana waxay sheegtay inay raaci doonto nidaamka loogu talagalay ee lagu hortagayo cudurkan halista ee xiriir kubadda cagta Ingiriiska weliba dowladda dalkaasi ugu talagaleen. Waxaana la sheegay gebi ahaanba naadigu waxay ka qayb galaysay tartamadeedii iyo weliba akademiyadeedii iyo weliba dhammaan shaqaalaheedii waa la joojiyay le wax dhaqdhaqaaqa iyaguna ma wadi doonaan. Bayaanka waxay sheegtay markaas si halista cudurka loo ilaaliyo isla markaana aysan sheekada usii soconin, ma jiri doonto baa layidhi wax ku saabsan arrinta. Sidoo kale naadiga waxay sheegtay in marka laga hadlayo tikidhada iyo weliba arrinta kale loogu talagalay inay noqon doonaan mid waqtiyadii munaasibka la iclaamin doono, dibna loogu celin doono taageerayaasha aan awoodin markaas inay soo xaadiraan, iyaguna waxay noqon doonaan dib baa loogu celin doonaa, lacagtoodina waa loo celin doonaa baa layidhi. Cid markaasi kulamada hadda maaragta baaqday dib ayaa laga siin doonaa haddii ay doonayaan taageerayaasha inay soo xaadiraan, laakiin haddii ay noqoto taageerayaashu mid aysan soo xaadireen isla markaana aysan rabin in maaragtay dib ay garoonka usoo laabtaan, waxay noqonaysaa mid lacagahooda loo celin doono. Shaksi kasta markaasi cudurkan markaa isagu ka baqaya in markaa dib lagu leeyahay garoomada aan imanaynin ma noqonayaan. Marka haddii dib loo soo garoomaba jiraba sheekada waa lagu kala cararay. Xiriir kubadda cagta waddanka Jarmalka markay si rasmi xalaytol u joojiyeen ayaa iyaguna waxaa lagu leeyahay xiddig ka mid ah kooxda kubadda cagta Bayern Munich waa uu weeraray, isla markaana wuxuu weerarayaa xiriir kubadda cagta Ingiriiska, cafwan waa Jarmalke. Xiriirka kubadda cagta Jarmalka wuxuu isagu markaasi ugu talagalay arrintan ku aadan joojinta iyo weliba kubadda cagta laga hadlo. Wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya waa Thiago Alcantara, xidig kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, isagoo muurta ku saabsan tani waa waali buu yidhi. Marka ugu horreysa joojiya waxaad ka hadlaysaan, isla markaana idinku waaqaca dhabtaa u dega buu leeyahay. Sidaas daraaddeed run aan isu sheegna buu yidhi, umuurta kubadda cagta waxaa jira waxyaabo badan oo ka muhiimsan ayuu yidhi. Sidaa ayuu uga hadlayo, isla markaana arrinta ku saabsan ayuu ka sheekeeyey. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa markaasi la tilmaamayaa durba inay bilaabatay in markaasi sheekadeeda horyaalka shaki la geliyo oo horyaal ma qaadaysa iyo sheekada waxay u ahaydba, hadda waxay bilaabatayba in la yidhaahdo xidiga kooxda kubadda cagta ee markaa Darren Bent ayaa durba ka hadlay, Tottenham isagu u ciyaarayay. Wuxuu isagu sheegay marka in ay adag tahay horyaalka saan in lagu siin karo naadiga kubadda cagta Liverpool, maxaa yeele wuxuu yidhi horyaalka ma dhamaan, sidee loo siiya? Darren Bent marka Tottenham buu ciyaari jiray, kooxo kale oo kala duwan oo markaasi Premier League ayuu kasoo ciyaaray, isla markaana gebi ahaanba waa la kansaray horyaalka Ingiriiska, ma la ciyaari doono, macnaha dib baa loo dhigay, lamana oga in gebi ahaanba in wax dhici doona. Bent ayaa isagu marka wuxuu sheegay horyaalku inay markaasi haatan kooxda hananayso ilaa hadda aan la garanayn, isla markaana wuxuu isagu sheegay ma u malaynayo buu yidhi anigu haatan in horyaalka la siin karo kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool. Wuxuu yidhi iyagu bandhiga cajiib ayay sameynaya, haddana saa haddii lagu baxo buu yidhi, wuxuu yidhi lama garan karo waxa dhici doona, qof kasta oo ogyahay buu yidhi in iyagu markaas ay ku guuleysanayaan horyaalka, laakiin isla waqtigaasi buu yidhi ma ogid waxa dhici doono mustaqbalka, macnaha waxa dhici doona mustaqbalka lama oga oo horyaalka iyagu lama siin karo buu leeyahay. Luka Jovic ayaa beeniyey isaguna in markaasi kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xidiga ka tirsan isagu inuu qabo cudurkaasi iyo in amaba ugu yaraan uu soo gaaray. Taa ayaa dood badan ka bilaabatay, isla markaana waxaa la isweydiiyey suurtagalnimada xidigan cudurkaasi inuu qabo iyo weliba inuusan qaar kamid a wararka markaasi Ingiriiska ka Spain iyo Ingiriiska iyo weliba kuwo kale Talyaaniga ay qorayeen warbaahintoodu waxay tilmaamayeen xidiga Jovic isaguna in laga helay, laakiin waa uu beeniyey xidigan, isla markaana waxa uu tilmaamaya xaaladiisu inay fiican tahay, isla markaana wax mushkilad uusan ka qabin. Waxa uu tilmaamaya marka in dhibaato haatan aysan ka jirin. Sidoo kale marka waxaa laleeyahay Xaaladdu waxay tahay mid haatan markaa Spain nadiga kubadda cagta Real Madrid oo kale hadda waxay soo degsatay nidaam ah in markaasi iyadu keli keli loo shaqeynayo, qof walba keligii uu tababaranayo, qofba qof kale uusan arkin. Macnaha ma jirayso ayaa lagu leeyahay kubad markaasi iyadu noqonaysa labo tababarka xitaa markaa mid gacan ku dhegayo iyo halkaa ma jirto, mid kasta halkaa buu taagnaanayaa, isla markaana hawshiisa halkaa uu ka wadanaya. Laakiin haddana waxaa lagu leeyahay Barcelona oo kale waxay soo saartay gebi ahaanba inaysan jirin wax kooxda koowaad xitaa tababaranaya, isla markaana waa la kansalay, maanta ayaa la joojiyey. Dhammaan waxyaabahaasi waxay ahaan waxyaabo markaas si weyn looga hadalhayo caalamka kubadda cagta, isla markaana la tilmaamayo inay haatan ka dhacayaan. Kuwani waa wararkeena, insha Allah xubinta suuqa ayaa dib ka daawan doonta. Salaamu min Allahi calaykum.